Fadhigan maanta magaalada Baydhabo ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta mid ka mid ah beelaha dega Koonfur Galbeed waxay ka cabanayaan boobka iyo burasho lagu sameeyey kursi ay ku lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadiisu ay ahayd magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Waxayna ay sheegeen in madaxda maamulka Jubbaland ay la doonayaan inay si sharci darro ah ay ku siiyaan shakhsi kale oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aanan ka dhalan beesha, sida ay sharaxayaan qaar ka mid ah odayaasha iyo siyaasiyiinta fadhiga ka hadlay.
Daba teegagna meesla shagayano dirismanu e eykanu miiska buudow dad unasla degagna ma e 89 shal ena hataa geeladi hibilooyi Wardheere lerey hibilooyi ku qaaday Wardheere siyob erta mukumiini mooradiya ka jara wal kale ku halawsan male beelilahayti dhatiye lab idhadi meeli ka roogda lanki fadaasusi huro angata langmaki adaadiyaanu ana hebela siyaasa lankalma siyaasa makaraan lanki ada fadaasusi may kalena haddii ada diidi kaska dhagadaasu beeli ku tabti unu maykiin sheegane adiin inta maamulkun wala kooka jar inta shalay walaal ku dooradi unuuna tallaabadaas hobtiidan ada qaado ay ta kale qaadan.
Ini ana geeka ana oo mayl raay geeladla ahaana mayl raay kursigii kay Abdisatar oo mayl raay ee buulada isku dhaladi midilkii isku dhaladi iyo mayl raay dhersheenka hoostiisa ka dhalay dhersheenka hoostiisa na dhaladi ana gorodaaw oo usuna derisna ana garwaale ini kursigay lisiyo oo aniina marka mayl raay kursigii reerkan lahay foolawaalo lahaytiin la arko lankaasa lisiye 89 ana derisa ana hormadheelna walaalshay oo caadi aw ku le'e Koonfur Galbeed hadda aanu ku hadalo hayo rooga musharax yahay shalay mayla tartamaay lankii garwaala oo mayl raay inta laka dooradiya la tartamaay war walaalshay oo garwaale an intaa rooga tartame Koonfur Galbeeda ka tartamo hay adin hegga wal inka siyaase.
Unuun may koofadaane kursiga kii kaalno ini ununa ixtiraamto lankii oo uno lana oo unu wadano iska raacsangna ini adoolku weelo lan unu ankasaana ama jaanis geed e qaab shaybu qaab unu fahmaan an hayna anti ha iweeri ya ma erey lankaasiyow hadda ka hor ya ma erey odayaalkii insheeg lankii garwaaladahay ardayda geerila haddii aan kursigaas oo reebo koraan ka qayli dheh ya yar hadda ka hor taasa meel andhakaan lahayna.
Kursiga la raaw hob 133 Axmed Madoobe hob aad arday lang majeertan kalaalushtu fadaas unu majeertan kursigaan kalaalushtu ko ogaadeen kalaalush hob aad kursi fadaas ko ogaadeen lay kalaalush unu kiidaan laalush ma galaw.
Haddana dadka meeli rooga oo magal i bilaan ah yalle qabiil kala oo 9 iyo 8 shal ena oo garwaale ah inii kursigaas wal siye la ero dhegdaan ha ka dhiido wal un hordheegni ma'e.
Edele adiba gordaasa foolabaale isku le inshaad may waahaan iyada aan gordaasa dadka le kasaasa lix qof ayaa meele ka roogda oo foolabaale oo magal iyo balaan leh.
Soomaaliya ma ku dhiina kursi jifilate oo la qaadayo jifi kale la siyaw ma dhiina ay ununani bilownay.
Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa muujiyey in aysan marna u dulqaadan karin in kursigooda la siiyo ruux aanan beesha u dhalan, islamarkaana ay ka dhiidhin doonaan. Waxayna baaq arrimahaasi ku aadan ay u direen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed, sidoo kalena ay codsanayaan in kursigan la meel mariyo ee boobka qarka u saaran.
Axmed Madoobe walaal ma aan madaxweyne haangiya ee wal adduunyada horka dheegni ma eh dadka dhaladeen darood iyo heewii dhaladeen reewin iyo reewiyaag dhaladeen heewin iyo darood dhaladeen walaalow kursi una lena geeladleley sagaaleyi siyeed insiidoo.
Guddiga doorashada reer federaal iyo heer state may ku codsadaane kursigaasay lanka Abdisataar la eraw musharax an iyi oo wal siililey ani an la hayna.
May koo codsadaane ini ada geeridle dad la gordaayo waddankaas kiila degaaba in dhibaatayna ixtiraamto koo codsadaan.
Dhaqanka lahayn aynana kor saarnay iyada iyadaa mahadsantiin arrintaas. Marka maybu waa afka aan ka hadalahayn afkii hiblooyi Wardheeru ugaaskii beella anugu antaana ku caddeey. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Madoobe may koo codsadaane dadkan beelan oo reer Foolbaale eh xagsho intii ada siidu.
Kursigan tirsigiisu yahay Hoob 133 waxaa horay ugu sharaxnaa musharax xildhibaan Marwe Fartuun Xasan Cali oo islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo xilligan ku sugan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Maxamed Deeqsiir Jito, RTN TV, Baydhabo.